Anigu 2 sanaan idhi, isna sanad buu yidhi. Markii dambe isagoo aan i ogeyn ayaan kala fogeyntaa sameeyey. Ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Caruurta wixii ku saabsan, haddii ay uurka ku jiraan iyo haddii ay ifka joogaanba, labada waalid way ka wada tashanayaan. Isaguna aabbu u yahay, iyaduna hooye u tahay. Wixii taranka ku saabsan waa saas oo kale. Ilaahay baa wuxu uhi: wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Caruurta xaaladooda si wanaagsan uga wada tashada, ka wada tashada caruurta. Markaa kolka ay doonaysa inay wax nidaamiso oo dhashii la kala durkiyo, aabbuhu waa inuu ogol yahay. Aabbuhuna ma kuma qasbi karo oo uma qarin karo kala fogeyntaa, iyaduna kama qarin karto. Waa xaq ay labaduba leeyihiin. Marka ma bannaana inaad dhasha kala fogeyso ama aada iska muddo isaga oo aan ogeyn. Gef baad ku dhacaysaa, xaq uu leeyahayna meeshaad ka saartay. Sidaa Qur-aankaba Ilaahay uhi: carruurtu markay ifka joogaan uwada ka wada tashada, kuwa dhalanayana saasaa looga wada tashanayaa. Marka ninkaaga kala tasho oo wixii isla ogolaataan un yeel. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.